Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda ku xiran Mustaqbal Education aad kaga barateen luqadda Ingiriiska, afka Soomaaliga. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay maahmaahyo Ingiriish. Intaana aan cashirka gudagelin, waxaa kaa codsanaa haddii taa markii kugu horeyso aad channelkan soo booqato inaad subscribe noo saarto, like, share noo sii share gareyso. Ardadii hore ugu jirna ayagana waxaan ka codsanaynaa inay like-ga iyo noo sii share gareeyaan, gambaleelkana ay furtaan siday cashiro cusub markaan soo dhigno soo gaaraan. Okay, maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay 10 maahmaah oo Ingiriish ayay ku saabsan tahay. 10 maahmaah oo Ingiriish ayay ku saabsan tahay. Intaanan ka hor aan fasiraadii iyo aan gudagelin ka hor, waxaan ku akrinaynaa Ingiriish ahaan, kadib ayaan fasiraynaa. Maahmaahdan looma fasiro sida ay qoran tahay, inuu qofka sidaas u ogaado ayaa loo baahan yahay. Maahmaahdan waxay dhiirigelin u tahay dadka badanaa, dhiirigelin ayay u tahay. Dad ayaa isku bedela markay maahmaahyada maqlaan, isku bedelaan. Waa kuwaan, waa maahmaahyo dhiirigelin ah iyo hadaf. Okay, aan English ahaan u akhrino, kadib ayaan fasiraynaa. Every day is a new beginning. Dream big. Nothing is impossible. Be yourself. Stay positive. Time is money. Learning is power. No pain, no gain. Never give up. Where there is a will, there is a way. Okay, aan marka Soomaali ahaan u fasirno. Maahmaahdina koowaad waxay leedahay: Every day is a new beginning. Maalin walba waa bilo cusub. Maalin kasta waa bilo cusub. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu isna wax cusub bilaabo, uu hadaf wanaagsan bilaabo ayaa qofka loo baahan yahay. Mar walbo wax walbo cusub bilaabo, maalin walba maadaama ay tahay maalin cusub. Maahmaahdeena labaad waxay leedahay: Dream big. Ku riyow riyo weyn. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu riyo weyn ku riyadiisa, hadafkiisa ay ahaato riyo weyn ahaato, inuu qofka isbedelo wuxuu yahay maanta, inuu iska bedelo, uu beri wuxuu uu noqon lahaa uu hamiyo. Qofka wax weyn uu hamiyo yaa qofka inuu wax weyn hamiyo. Qof hadduu wax liita hamiyo, hamigiisa sidaas uu noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka wax zaa'id ah u hami weyn inuu hamiyo. Marka saas u hamisid. Maahmaahdina saddexaad waxay leedahay: Nothing is impossible. Ma jiro waxaan macquulgal ahayn. Ma jiro waxaan macquulgal ahayn. Maahmaahyadu isku xiran yihiin. Midda koowaad horta waxay ahayd, saddexdaa maahmaah way isku xiran yihiin. Midda koowaad waxay ahayd qofkii horta inuu inay maalin walba ay tahay bilow cusub. Marka waxaa loo baahan yahay qofka isna inuu bilow cusub bilaawdo. Midda labaadna waxay ahayd dream big, inuu qofka riyo weyn ku riyoodo. Haddii qofaa ku dhaho niyo riyadaas ma dhici kartaa ku leeyahay, markaas maahmaahdan kala soo socdo maxay tahay? Nothing is impossible. Ma jiro waxaan macquulka lahayn. Wax walba macquulgal waa. Waxaa hamisay hadafkaagii wax macquulgal waa. Caadi maahmaahyadu iskugu xiran yihiin. Okay, aan sii wadno cashirkeena. Be yourself. Naftaada haw. Adigu naftaada haw. Be yourself. Naftaada haw. Adigu naftaada haw. Maxaa adiga marka waxaad qabsanaysa naftaada haw. Waxaad samaysanaysa dadka kale lagama hadlayo, macnaha keligaaga u soco, keligaaga naftaada keliya wax macnaha sii lagama hadlayo. Balse waxaa laga rabaa inaad naftaada ahaatid oo naftaada ahaatid ayaa laga hadlayaa. Maahmaadeeni shanaad waxay leedahay: Stay positive. Stay positive. Rajey, rajo wanaagsan. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu rajo wanaagsan rajo, wax walbo rajo wanaagsan ahaw. Qof wax walba rajeeyo, rajo wanaagsan, qof walba wanaag ka fiir, wax walba wanaag ka fiir. Mar walba waxaas xumaan dhan ha u fiirin, waxaa rajeysaa inay wax wanaagsan ay yihiin, mar walba fiiri. Maahmaadin lixaad waxay leedahay: Time is money. Waqtigu waa lacag. Waqtigu waa lacag. Waqti waa lacag lagama wado in waqtiga la gato, la iibsado. Waqti la gadan karo? Waqti lagama gadan karo, balse waqtiga siduu qaali u yahay lacagta hadaa ugu qaalisan yahay waqtiga. Balse laakiin maala yacni dadka ma waxa badankood ay ku khasaariyaan. Dad waxaa arkaysaa 5 saacadood iska fadhiya meel game iyo wax ku fadhiya, wax aan faa'iidana ka helin, Ilaahay subxaanahu watacaalana aan ku caabudaynin. Timekaas hadduu Ilahi subxana watacaala ku caabudo ama uu wardiyo, qofka wuxuu ka helayaa ajar ayuu ka helayaa. Okay, ama aqoon iyo wax hadduu ku barto, ajar uu ka helayaa. Okay, aan galno toddobaad. Toddobaad waxay leedahay: Knowledge is power. Knowledge is a power. Knowledge is a power. Aqoontu waa awood. Aqoontu waa awood. Waa awood aqoontu. Aqoontu waa awood. Qof aan aqoon lahayn wax awood ma laha. Waa sababta u lahayn. Awoodda ma aha midda dagaalka iyo feerka iyo waxaas ma aha. Awooddu waxay tahay wax walba wixii xun qofku iska ilaalin karaa, wax wixii fiican uu iska ilaalin. Aqoon ayuu u leeyahay qofka. Balse laakiin iskan xoog iyo almindo iyo gym, wax walba xoog leh. Inkastoo gymka caafimaadku inuu yahay in la almindo, laakiin ninka hadduuna aqoon lahaynin wax uu taray malaha. Qof iska feer weyn hata aqlina kuma jiro hadduuna aqoon lahayn. For example, daawooyin dhacay waxa soo isticmaala intaas ka badanba. Laakiin aqoonta leh Awood ayuu leeyahay, wax walba ayuu awood u leeyahay. Maahmaahdeenii sideedaad waxay leedahay: "No pain, no gain." Waxaan loo dadaalin lama dheefsado. Waxaan loo dadaalin lama dheefsado. Waxaad u dadaalin macnaha ma dheefsanayso. Ama tusaale, waxaad macnaha loo dhididin lagama dhergo oo kale. Inaan dhididin shaax waa ka xaaran oo kale. Intaas ayaa laga hadlaya. Marka qofka wuxuuna u dhididin horta kama dhergo. Okay, maahmaahda sagaal waxay: "Never give up." Weliga ha isdhiibin. Never give up, weliga ha isdhiibin. Never give up, weliga ha isdhiibin. Wax ayaa waxaa baranaysa, u socota, u socota, barashadii, aqoon, wax walba, weliga ha isdhiibin. Qofku in waxaa loo baahan yahay weligiisa oo isdhiibin ayaa loo baahan yahay ilaa hadafka leedahay aad ka gaartid. Okay, maahmaahdana 10aad waxay leedahay: "Where there is a will, there is a way." Oo micnaheedu tahay meesha rabid jirto, waxaa u baahan tahay inaa meeshaas waa u baahan tahay. Meesha rabidaa jirto, jid ayaa kaa jiro. Rabitaan ayaa meesha jirto, jid ayaa kaa jiro. Rabitaan wixii inaad samaysid ayaa rabtaa oo waxaa waaya guushii ayaa gaaraysaa. Ilaan wixii inaad samaysid ayaa rabtaa, rabitaan adiga ku jira qalbigaaga inaad waxaa rabtaa waxaas aad samaysid, inaad waxaas waxaas sameyn waa dhahday. Rabitaan hadduu ku jiro, jid ayaa meesha ka helaysa, jid ayaa ku baxay. Laa qof hadduu hadaf iyo wax lahayn, maahmaahdeena aad iyo aad ay maanta xiise waxay u leedahay inay qofka dhiirigeliso ay u leedahay. Kulli way isku xirxiran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka horta hore waqtiga oo waqtigiisa ilaalsado. Sidoo kale maalin walba inay tahay bilow cusub, isna inuu bilow cusub qofka bilaawdo. Sidoo kale wax kal walba macquul gal inaad naftaada haytid ayaa loo baahan yahay. Aqoontu waa awood. Inaa macnaha dhididin ma dhergo. Weligaan ha isdhiibin. Waxaa loo baahan meesha u baahan tahay jid ayaa kaa jiro. Waxaan idinka raaligelinaynaa wax yar buuq buuq iyo hadalaa soo gaaray cashirka. Sidaad ogeed, microphone aan haysan ogeed ayaa saas noo yeelay. Marka waxaan rajeynaynaa inaad stay positive aad ahaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.